Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Soo dhawow. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagaynaa arrin la xiriirta in mid ka mid ah culimada Soomaaliyeed ay markaasi xukuumadda Somaliland u xirtay sabab la xiriirta amaba arrin la xiriirta inuu ka hadlay arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon, ood wada ogsoon tihiin in muddo badan uu ku xiran yahay mid ka mid ah xabsiyada ku yaala Somaliland. Sida aad la wada socoteenba ama aad ogtihiinba, Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaan dhihi karnaa waxaa loo haystaa dulmi cad, taasi oo markaasi sabab aan uga dhigeyno in lagu waayay wax dembi ah, laakiin uu weli ku xiran yahay mid ka mid ah xabsiyada ku yaala Somaliland. Intaanan arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon kusii fogaanin, waxaa jirtay warar sheegayay amaba soo baxay oo sheegayay in ciidamada booliiska ee Somaliland ay xabsiga u taxaabeen shiiq lagu magacaabay Naasir Maxamed Cabdulaahi. Qof markaasi goobjoog ahaa ayaa xaqiijiyey in xariga shiiqa uu markaasi daba socday markii laga soo arahdee la xiray shiiqa markii laga soo baxay taraawiixdii xalay. Markaasi waxaa lagu qaaday gaari nooca loo yaqaano xaajiyada oo markaasi ay leeyihiin booliiska Somaliland. Masaajidka uu kasoo baxay agtiisa ayaana markaasi laga qaaday. Wadaadka waxaa loo haystaa, sida la sheegay, qoraal uu uga hadlay arrimo ay ka mid yihiin xariga Coldoon, kaasi oo ku qoray bartiisa Facebook. Booliiska Somaliland ayaa markaasi la sheegay inay ugaarsanayaan amaba ay doodoonayaan dadka xukuumadda ee dhaliila ama ku dhaliila baraha bulshada, si gaar ah warbaahinta markaasi sida gaarka ah loo leeyahay amaba shakhsiyaadka dhaliila xukuumadda Somaliland ayay si gaar ah u raadsanayaan markaasi mas-uuliyiinta Somaliland, si gaar ah booliiska oo markaasi la dhihi karo waa dadka loo adeegsada in la caburiyo bulshada markaasi kuwa laga taagtaroon yahay ama dhanka markaasi awoodda looga roon yahay. Haddaba shiiqaasi waxaa loo xiray sabab la xiriirta in uu ka hadlay arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon oo markaasi muddo badan ku xiran mid ka mid ah xabsiyada ku yaala Somaliland. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa loo haystaa arrin markaasi uu ka hadlay kuna aadanayd dhaqan xumo lagu faafinayay markaasi magaalada Hargeysa, taasi oo la xiriirtay in markaasi mid ka mid ah iskuulada halkaasi lagu yaalo lagu faafiyo diinta markaasi masiixiga. Si gaara wuxuu sheegay in halkaasi uu ka jiro dhaqan ah in markaasi dadka isku jinsiga ah markaasi ay sameyn karaan waxyaabaha markaasi ay sameeyaan dadka markaasi qofka ragga iyo qofka dumarka, taasi oo markaasi aan ku tilmaami karno waxaa sameeya dadka laga roonayaasha amaba khaniisiinta, hadba sidaad u taqaano. Cabdimaalig Muuse Coldoon arrintaasi inuu ka hadlo xaq ayuu u lahaa, sababtoo ah waxay markaasi ay sharaf dhac ku ahayd, sidoo kalena meel ku dhac ku ahayd diintiisa, dhaqankiisa iyo sidoo kale afkiisa iyo midabkiisa soo jireenkiisa ayay markaasi saameyn ku lahayd. Waxaa loo haystay ee keliyana waxay ahayd maxaad arrintaasi uga hadashay. Waxaa jirtay in maxkamad dib loogu soo celiyey ama maxkamad lasoo taagay, balse wax dembi ah lagu waayay, laakiin dib loogu celiyey xabsigii iyadoo wax faahfaahina aanan laga bixin sababta keentay in xabsiga dib loogu celiyo. Bishii hore ayaa markaasi loo ballansanaa in dib loogu soo celiyey maxkamadda si markaasi dib loogu eego kiiska loo haysta, laakiin maysan dhicin oo ilaa iyo hadda dib looguma soo celin maxkamadda aan idhaahde. Sidoo kalena lama faahfaahin sababta keentay inaanan dib loogu soo celinin maxkamadda. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu ka mid yahay markaasi dulmanayaasha ku dulman Somaliland, iyadoo la dhihi karo waxa lagu haystana waxay tahay dulmi cad oo markaasi diinta xitaa ee islaamka ay markaasi ka dayrisay, sidoo kalena Alla uu neceb yahay in markaasi qofka ibni aadanka ah la dulmiyo. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa aabo Soomaaliyeed, sidoo kalena samafale ah, dad badan ay markaasi fiirsan jireen, laakiin hadda waa markaasi qof xoriyadiisii ay maqan tahay intaa oo markaasi sano, sidoo kalena bilooyin. Cabdimaalig Muuse Coldoon sidoo kale waa aabo iyo markaasi sey mid ka mid ah hablaha Soomaaliyeed. Waxaa la ku guda jirnaa bil barakeysan oo Ramadaan, laakiin isaga wuxuu bishan ku qaadanayaa xabsi gudihiisa, iyadoo dhanka kalena ay jiraan in la sheegay in dhaawacyo, jirdil iyo sidoo kale caburin lagu sameeyo Cabdimaalig Muuse Coldoon, taasi oo uusan xaq u lahayn, sidoo kalena uusan mudnayn qof muwaadina dalkiisana in saas lagu yeelo uusan mudnayn. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa Markaasi muwaadin Soomaaliyeed, sidoo kalena inta badan Somaliland ee ku qaatay waqtigiisii iyo waayihiisa nololeed, wax kusoo bartay oo halkaasi arday kasoo noqday, sidoo kale kasoo mid ahaa dhalinyartii halkaasi ku nooleed ee wax kusoo bartay, reer ku samaystay, sidoo kale ubad ku dhalay oo markaasi soo kordhiyey ubadkii berri anfici lahaa bulshada Somaliland. Laakiin arrimahaasi oo dhan looma eegin. Cabdimaalig Muuse Coldoon waa xabsi ku jire, sidoo kalena la dhihi karo wuxuu sugayaa in markaasi maalin maalmaha ka mid ah si un markaasi loo qaarajiyo, sababtoo ah haddii qofkii lagu waayay wax dembi ah laakiin ilaa iyo hadda uu ku jiro xabsi, maxay loo fasiran karaa? Waa un markaasi in qofkaasi lala sugayo in maalin uun fursad lagu helo si markaasi noloshiisa ama naftiisa loo dhaafiyo. Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu ahaa samafale u gargaara dadka kuwooda markaasi dhiban, aanan haysan waxyaabihii markaasi ay quudan lahaayeen. Laakiin hadda waxay markaasi soomayaan dadkaasi ama bil Ramadaan ay usoo gashay, iyadoo aysan jirin qof markaasi garab istaagaya ama garabkooda ah sidii uu u ahaa garabkooda Cabdimaalig Muuse Coldoon. Dhanka kale, waxaa jirtay in ay sheegayeen warar Cabdimaalig Muuse Coldoon in lagu dhibaateeyo xabsiga dhexdiisa, sidoo kale jirda loo geysto. Waxaa jirtay in mar uu xarigiisa iyo waxyaabaha ciqaabta ah ee xariga uu ka midka yahay ee loo geysanayo uu markaasi ka hadlay, sidoo kalena uu sheegay in uu muwaadin yahay, Somalilandna uu jecel yahay, wax dhib ahna uusan la doonayn in uu kusoo kordhiyo ama uu markaasi ku keeno Somaliland. Coldoon xabsiga Hargeysa ayaa markaasi lagu ilaaway ayaa xitaa jirtay in baraha bulshada shacabka ay markaasi ay isweydaarsanayeen, sababtoo ah waxaa la sheegay in 70 maalmood ka hor ay maxkamadda Hargeysa sheegtay in ay dembi ku weyday, balse uu weli u xiran yahay ama uu ku xiran yahay sharci darro. Marka ma dhihi karnaa Cabdimaalig Muuse Coldoon xabsiga Hargeysa ayaa lagu ilaaway oo qof ka hadlaysa ama qof u hadlaysa ma jirta? Haddii laga hadlana xabsi ayaad laftaada ku mutaysanaysaa oo waa lagu xiraya, sababtoo ah waxaa jiray in markaasi codka ama muuqaalka horaan aan idinkugu soo sheegnay in sheikh arrintaasi ka hadlay xalay la xiray oo booliiska Somaliland ay qabteen isagoo kasoo baxay salaada taraawiixda. Ilaa iyo hadda meesha uu ku sugan yahay sheikhaasi lama sheegi karo. Waxa kaliya ee loo haystana waxay tahay, maxaad uga hadashay arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon? Ma la dhihi karaa Somaliland waxay sugaysaa in bulshadu ay iloobaan Cabdimaalig Muuse Coldoon si markaasi noloshiisa iyo naftiisaba loogu xadgudbo, sidoo kalena bulshada la ilowsiiyo? Sababtoo ah 70 maalmood ka hor ayay ahayd markii maxkamaddu ay sheegtay in ay wax dembi ah ku weysay, laakiin ilaa iyo hadda wuxuu ku xiran yahay xabsiga Hargeysa oo ma jiro qof mas-uul oo ka hadlayo. Sidoo kale waxaa jirtay in markii uu ka hadlay dugsiga Abaarso uu markaasi arrintaasi ka hadlay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena uu sheegay in arrintaasi ay wax kama jiraan tahay, sidoo kalena la doonayo in cirdiga Somaliland wax loogu dhimo. Laakiin waxaa xaqiiq ah in markaasi arrintaasi uu Cabdimaalig Muuse Coldoon ka dhawaajiyay ee wax uun ka jiraan, sababtoo ah waxaa jirtay in markaasi Hargeyso markaasi uu soo booqday nin wariye ah oo caan ah oo ajaaniib ah, laakiin lagu yaqaano dhaqanka ah in uu faafiyo dhaqanka laga roonayaasha ama dadka khaniisiinta. Haddaba maxay tahay su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, maxay tahay sababta keentay in ninkaasi uu booqdo Hargeysa laakiin uusan booqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Waa arrin lafteeda isweydiin mudan, sidoo kalena laga tix raaci karo waxa loo haysta Cabdimaalig Muuse Coldoon inay yihiin wax cad oo banaanka iska yaala, laakiin aanan la doonayn in banaanka lasoo dhigo. Muuqaalkaasaan uga hadlaynay shakhsi ka hadlay arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon oo xabsiga loo taxaabay, intaas ayaan kusoo koobaya. Haddii aad ugu cusub tahay, fadlan nagu soo biir. Haddii aad nala joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay la joogaaga. Mahadsanideen.